Inuu bila'aadmigu shakiyo sometimes, mararka qaar inuu qofku shakiyo waa mid wanaagsan, waana shay loo baahan yahay inuu qofku mararka qaar shakiyo. Laakiinse waxa aan loo baahnayn oo mamnuuc ah inuu qofku caado ka dhigto. Diin ahaan, dhaqan ahaan iyo dabeecad ahaanba uma wanaagsana inuu qofku caado ka dhigto oo uu dabeecad ka dhigto wixii loo yaqaanay shakiga. Waayo, maxaa yeelay mahlakay gelinayaan, khatar buu gelinayaa shaygan la yidhaahdo shakigu haddii uu qofku caadaysto oo uu joogto ka dhigto ambase dabeecad ka dhigto. Haddii aan anigu isaga kaa faalloodo, aniga ahaan haddaan isaga kaa faalloodo, waan shakiyaa sometimes, waana shakiga loo baahan yahay mararka qaar inuu qofka bila'aadmiga uu shakiyo. Shakigaas marka aan shakiyo, shayga aan ka shakiyo, meesha aan ka shakiyo, wixii aan ka shakiyaba waan ka dheeraadaa, kuma sii dhiiranaado, mana sii joogo, mana sii jeclaado. Haddii aan tusaale ahaan kuugu sheego, for example, shay aan rabo oo aan doonayo in aan soo ibsado ayaa marka lay hor keeno shaki baa iga gelaya, waan rogrogayaa, waan shakiyayaa. Lagama yaabo anigu in aan qaato shaygii oo aan ka shakisanahay. Marba haddii shaki isoo galo, halkiisaan uga tagaa. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, dawo ayaan rabaa, daawo ayaan rabaa. Waa aniga ahaan, ilaan waan xanuunsan karaa, hays odhan sheekhii wax daweynaya ma xanuunsanayo. Waan xanuunsan karaa, bini-aadmi baan ahay. Marka anigaygaa xanuunsaday ayaa tusaale ahaan daawo doonaya in aan samaysto, anigu naftayda aan daawo u samaysto. Dawadii aan samaysanayay shaki baa iga gelaya. Haddii aan ka shakiyo dawadaas, anigoo ogsoon in ay dawadayda tahay, anigoo ogsoon boogta i xanuunaysa dawadeedu in ay tan tahay oo aan anigu gacmahayga ku samaynayo, haddana ma isticmaalo, umana dhowaado. Tusaale kale haddii aan ku siiyo, for example, gaadhigayga ayaan wataa. Anigoo gaadhigayga wataa, waddooyinka qaar ayaan ka shakiyayaa, ne waddada ha marin, waddada ha marin, khalaas waa ha marin. Isuma soo taagayo, kumana indha adeegayo, mana doonayo in aan ka warkeenoon idhaahdo waay, maxaa jira, maxaad u mari weyday, waay, inaan isku sii taxalluujiyo wakti ma gelinayo. Khalaas, saasaan faraha uga qaadaya. Haddaba haddii aan kuu fasilo maxay tahay sababahaas aan uga tegayo, waxa weeye sida tan. Shay baan rabaa inaan iibsado, suuqii baan tegey, shaygii baa laysoo hordhigay, shaki baa iga galay. Haddii aan iibsado shaygaas ku nagaadi maayo. Xitaa adigu, xitaa adiga ayaan kaa hadlayaa, adigay daawanaya. Wixii shaki kaa galo, waad iibsatay, shaki baa kaaga jiray, ku nagaadi maysid, ku waari maysid, ku farxi maysid, ayadoo dadkoo dhan ku faraxsan oo leh waad ku qurxoon tahay, waad ku soo baxday, amba waad ku wanaagsan tahay shayga, adigu qalbigaagu ma ladayo. Saa laajigeed waxa uu kuu keenayaa shaygaasu xanuun, cuqdad, cadho iyo madax xanuun, stress joogto ah buu kuu keenayaa. Shaygan waad ibsatay, happyna kuma tihid, stress baa kugu furmaaya. Haddii aan tusaalaha labaad kuu sheego, daawo anigoo xanuunsanaya daawo ayaan samaysanaya. Waan ogsoonahay tanu inay daawadayda tahay, boogta i xanuunaysa inay daaweynayso, waan believe garaysanay. Haddana shaki baa iga galay. Saasay tahay waan ka tegey, faraha ayaan ka qaaday, xanuunkayga ayaan door biday inaan iska sito. Maxaa sababay in aan daawadaa isticmaali waayo? Keliya waan ka shakiyey. Haddii aan ka shakiyey, xanuunka aan qabo ayaa ii laba jibaarmaya. Talow ma ku caafimaadaysaa? Talow xanuun kale bilow aad ka qaadaa, bilow xanuun kale kuu keenaa, bilow dhibaato kale kuu keenaa. Sidaan isku leeyahay baan dawadii isticmaalay, dhibaatadii kale iyo xanuunkii kale iyo wixii kale aan qalbiga ku hayay ee aan ka shakisnaa ayaa dhammaantood igu soo ururaya oo uu shaydaanku igu soo ururinaya. Saalaajigeed bahalkan la idhaahdo shakiga Waxaa had iyo jeeraale ka faa'iidaysta 95% ninka la yidhaahdo Ibliiska. Ibliiska, shaydaanka ayaa ka faa'iidaysta bahalkan la idhaahdo shakiga. Shaqsiguna inuu shakiga caado ka dhigto, uu caadaysta noqdo, shakiga caado u noqdo, uma wanaagsana. Sidaan hore kuu sheegay, diiniyan, dhaqaniyan iyo dabeeciyan, saddexdaa midna uma wanaagsana. Bini-aadmiga uu shakiya, laakiin shakigaagu waa inuu xaddi.